Wiila wax ku karsiisaa xataa malaha.
Xaaraan bay iga tahay saan. Dameerihii waa
Xilligaa wax cuntaa goorma idinku dambeysay?
Waa hagaag, bismillaah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqanayso, magacaygu waa Ismaaciil Xasan Arax. Fadlan walaal macaan, subscribe-ka inagu caawi, like-tana taabo, fikirkaadana waa noo muhiim. Waa markaad dhammaysatid videoga. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad oo dhan u sugnaatay jalla wacalaa. Caafimaadkeenna, aniga, qoyska, cidda intaan ka warrabo, alxamdulilah way fiican yihiin. Adigana waxaan ku rajeynayaa sidoo kale inaad adoo caafimaad qabtid haddana na daawanayso. Intaasoo dhan, nimcadaasoo dhan waxay u sugnaatay Alle jalla wacalaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad Ilaahay u mahad celisid, wuu noo kordhinayaa. Sida aad ku aragteen titleka kore oo aan idinla wadaagay iyo thumbnailka, waxaan maanta halkan oga hadlaynaa ama caawo kulley annaga hadda East Africa waxay noo tahay maqribkiibaa hadda tukanay, just a little while ago. Marka waxaan halkan caawa oga hadlayaa arrin ku dayasho mudan oo annagoo idil inaan ku dayada mudan, arrin boogaadin mudan, arrin Ilaahay kuma darnaadee mudan in laga hadlo, lagu weynayo. Bilaal Bulshaawi oo aad garanaysaan inuu yahay nin baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan aaladda TikToka, yaa wuxuu sameeyey wax aysan samaynin dowladda Soomaaliya. Marka hadalkaas leeyahay, macnaheedu waxay tahay wuxuu sameeyey garashadiisa isagoo shaksi ah. Garashada uu gartay baa waxay gaarsiisan tahay fakirkii la rabay dowladda Soomaaliya inay samayso. Inay dowladda Soomaaliya waxay samayn lahayd buu sameeyey. Maxay tahay? Wuxuu sameeyey TikToker isagoo ah TikTok, he just waa nin TikToker ah. TikTok buu, Ilaahay kuma darnaadee, aaladda TikTok aad u isticmaalaa, dhaqaale ka sameeyaa, lacag ka sameeyaa. 24 saac meeshaas wuxuu u joogay in uu caawiyo walaalihii Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Soomaaliya. Dad aniga Ismaaciila ah ka mid ahayna 24 saac waxaan ku haynay ninkan waa qabiilisto, laakiin wuxuu sameeyey something that is very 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 good oo u baahan inaan ka hadalno. Hadda ka hor aniga waa ka hadlay, video baan uga hadlay asaga iyo rag kale oo markaas qabiilo matalayay, Hawiya iyo Daarood, waana ku canaantay. Haddana rag kalea arkay oo iyagana maasha Allah oo fiicnaa, sida Ayub Kabtuun, Ayub Kabtan Ayub oo kale, asna wax wanaagsan sameeyey. Shiine Coley oo asaga laftarkiisa wax wanaagsan sameeyey. Ninkii odayga ahaa, maxaa la dhihi jiray, Booska. Raggaas ayagana wax fiican bay sameeyeen. Waana ka hadlay video oo aan Ilaahay kuma darnaaday oo naga hadlayo. Haddii aad doonayso inaad videogaas daawato, go and check it out. Marka Bilaal Bulshaawi afkuu furtay, waa ooyey, waxayna ku tusinaysaa in ay jirto dhallinyaro Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo Ilaahay kuuma darnaadee. Wallaahi billahi inaan been ku sheegeen, Bilaal Bulshaawi markaad daawatid hadda waa ku tusayaa, waa oynaysaa haddaad damiir leedahay. Waxaa jiro dad Soomaaliyeed oon kor u haysan inay dad xun yihiin, laakiin dadka ugu wanaagsan. Waxaa jiro dad aan u aragna inay yihiin dad qiimo badan oo fiican, laakiin haddana aada u xun. Bilaal Bulshaawi wuxuu ka mid yahay dadka ugu qiimaha badan dhallinyarada Soomaalida. Videogan waa ku ammaanayaa Bilaal Bulshaawi, waayo wuu mudan yahay. Wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, wuxuu naga mudan yahay in Ilaahay jalla inaan, maxaa la jiray, aan ku dayanno. Wuxuu naga mudan yahay, waxaan dhihi karaa waxay Ingiliishka dhahaan role model. He is the role model of the coming generation. Xaqiiqatan waa role model uu yahay dad fara badan. Wuxuu asaga iyo tiimkiisa, tiim uu hogaaminayay, ay tageen dad Soomaaliyeed meelay ku dhibaataysan yihiin oo xataa cunto waxay cunaan aana haysan, iska daa xataa ayaga hooy ay ku harsadaan. Xoogaagii uu aruuriyey intaas habeen iyo maalin ugu jiray TikTokana wuu u qaybiyey. That was a great thing to do and I'm very proud of him. Marka fadlan Intaan warka kugu sii daalin, haddii aad weli daawanaysa channelka oo aadan subscribe noo saarin, meeshaa gaduudan maaragtay nagu caawin, walaal macaan. Waxaan mar walba isku daynaa inaan idiin soo gudbino video quality leh wax aad ka faa'iidaan. Like-tana noo saara. Like-ta waxay naga caawinaysaa in videoga meel dheer uu gaaro, adigana waxba kaama waxaynayso. Commentigaadana waa muhiim. Wixii naga qaldan noo sheeg, wixii naga qaldan noo sheeg. Sharingkaada waa muhiim. Haddaad si at least saddex ama afar ka mid a saxaabtaada nagu share garaan. Marka Bilaal Bulshaawi wuxuu sameeyey shaqo aada u wanaagsan. Bal aan daawano walaalkay Bilaal Bulshaawi oo feelings expressionkiisa na tusaya.
Markaad dhegaysato gebigood, markaad dhegaysato daaya, waxaan arkay aabbo maskiina wuxuu awoodi waayey wax inuu kaco uu dhisto, inuu kaco uu dhisto aqalkiisa asaa waxaa ka
Can you imagine? Can you imagine? Aabbo Soomaaliyeed baa wuxuu awood u waayey inuu xataa aqal hoorigiisa dhisto. Sababta wax kale ma ahan, gaaja hayso. Adigana maanta waxaa weynaysaa iPhone hala ii gado, taleefon fiican hala siiyo. Qofna wuxuu la yahay, Ilaahay kuma darnaade, energy uu ku socdo. Waayo energyga hadda aan ku hadlayo waa cunto, gaarigu wuxuu ku socdo waa shidaal. Wax walba waxay leeyihin energy. Energygiibuu u waayey inuu, Ilaahay kuma darnaade, xataa aqal horigiisi uu dhisto. Roob baa ku do-o habeen walbo, adigana dabaq saro yaa joogtaa, laptop iska daawanaysaa. You just enjoying, you just there chilling life, you know that. Marka aan damiir isku yeelno. Qof walboo awoodo oo Soomaaliyeed oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda awoodo, fadlan ka qayb qaado walaalaha Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan. Haddii aadan dhaqaale ahaan u awoodinna, u ducee, Allah jalla wacalaa u bari. Intaas baan kusoo gabagabeynaya videoga, guys. Aad baan idiin salaamaya, waan idin jeclahay.